Waxaa isoo maray annagoo meesha Rimeyti la yidhaahdo naalla yaa subax nala soo weeraray. Dagaal xun baa halkaa nalagu qaaday, macal umuladoox baa ka dhacay. Anigu waxaan soo dul istaagay 7 ruux oo faamilkay oo aniga Xasan Nuur Maxamed oo Cigaal baa la yidhaha, walaalkay Barkhadle Maxamed oo Cigaal iyo in adeerkay Maxamed Sulub ay ku jiraan. 7 ruux oo naan ka fansaarin oo naan kabaha ka bixinin yaan intaan dhul ka jeexnay yaan gelinay. 3 ninna intaan qaadnay baa waxaan ku ridnay suuli god loo qoday oon weli aan god suulinimada loo hagaajinin baan siigada ku rognoon halkii kaga tagnay.
Run ahaantii anu 5 jir baan ahaa dhaartii aabbahay la qalay. Ruux Soomaali ahoo meesha ahana Daaro labu la yidhaahdo lagu qalo, aabbahay iyo aayaday, aabbahay iyo hooyaday iyo eedaday baa ugu horreeyey. Sida xoolahana loo qalay, mindi baa lagu xalaaleeyey, bohol bohol hadhuudha ayaa saa meydkoodii loogu aasay.
67-ka nin waan kala firxannay, wayna soo qaqabteen. Aniyo mid kalaa baxsannay. Geed camba oo aad u caleen badan yaan fuullay. Meesha la isku leeyahay ku dhoweyd. Anuu 7 ciyaal igaga dhimatay, hooyadayna way ku dhimatay, anuu gurudambayskeeda ahaa, islaantadii way ku dhimatay.
Kuwani waa dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamka qaxootiga ee Qolaaji, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa iyo dhibaatooyinka ay kala soo kulmeen boqolaalkii sane ee ugu dambeysay shacabka Oromada. Waxayna sheegeen in Oromadu ay tahay cadow ay in badan dugsanayeen, ayna u arkayeen in ay yihiin qoomiyadda ugu fiican markii qoomiyadaha kale ah ee Itoobiya loo fiiriyo. Hase yeeshee, dadkan barakacayaasha ahaa ee ku dhaqan Qolaaji ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan iyo weerarkan ay hadda Oromadu ku soo qaaday in ay xasuusinayaan dhacdooyin murugo leh oo ay adag tahay in laga sheekeeyo. Qaar ka mid ah dadkan barakacayaasha oo sheegay in qarniyadii ugu dambeysay ay la noolaayeen qoomiyaddaasi ayaa waxay sheegeen in waqti waqtiyada ka mid aha ay soo mareen in xabaal wadareedyo loo sameeyey dad ehelkooda ahaa oo wax ay galabsadeen aysan jirin in maalin lagu soo qaaday. Mid ka mid aha odayaasha barakacayaasha ee sheekadani ka sheekeynaya ayaa waxa uu sheegay in subax ay ku waabariisteen 7 qof oo adeeradiis iyo walaalihiis ay ku jiraan in hal meel lagu dilay, islamarkaana ay halkaasi xabaal wadareed uga sameeyeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen intaas oo keliya in aysan ahayn, ayna u soo joogeen dhacdooyin kala duwan oo lagu soo qaadi jiray dadkooda. Dhacdooyinkan oo ay ku tilmaameen in ay ahayd mid isirsifayn ahaa, balse iyagu aysan fahamsanayn markaasi. Oromada ayaa waxay sheegeen in ay ugu sheekayn jireen waxa isku diraya iyo dhibaatada halka ay ka taagan tahay inay tahay qoomiyadaha kale ee markaasi jaarka la ahaa deegaankaasi Oromiya iyo waxyaabaha ay ugu yeeri jireen yahaandhigta. Hase yeeshee, dadkani ma aysan fahansanayn siyaasadda iyo isirsifaynta halkaasi ka jirta, maadaama aysan arag dhul Soomaali aynana ku soo korin. Waxa ay u haysteen in dhibaatadani ay ka taagan tahay guud ahaan dalka Itoobiya oo iyaga oo keli aha aysan ku koobnayn, balse waqtiyadii dambe waa ay ka war heleen in iyaga Soomaali ahaan gaar loogu beegsanayo. Markii haldoorkooda iyo waxgaradkooda ay dadkani qaxootiga ahaa ay ogaadeen in iyaga Soomaali ahaan loo beegsanayo, xaaladdu tii waa ay ka sii dartay oo waxa ay sameeyeen in qof kasta oo u dhaqdhaqaaqa ama u dooda xuquuqda Soomaalinimada iyo qaxootinimo ee ay ku sugnaayeen dadkani in la qabto, kadibna god madow lagu rido, iyadoo markaasi dadkani aysan fahansanayn sababta ka dambaysa iyo siyaasadda ku jirta in dadkaasi u dhaqdhaqaaqa ama u hadla qaxootiga gaar ahaan Soomaalida loo qaqabanayo kadibna loo laynayo. Sidoo kale qaar ka mid aha barakacayaashan ka sheekeynaya xusuusihii kala duwanaa iyo dhibaatooyinkii ay ku soo qabeen qoomiyadda Oromada intii ay ku dhex noolaayeen ayaa waxay sheegeen in qaarkood aabbayowgood sida xoolaha loo qowracay oo si arxan darro ah loola dhaqmay, iyagoo qaarkood ay sheegeen in dad dumar u badan markaasi lagu umuladooxayay loolana dhaqmayay si bini'aadantinimada ka baxsan.
Dhacdooyinkan iyo dhibaatadanna ay iyaga Soomaali ahaan keliya ay ku kooban tahay. Sheekooyinkan ay ka sheekeynayaan dadkan barakacayaasha ahaa ayaa qaarkood waxa ay awoodi waayeen in ay sii wadaan xusuusaha murugada leh iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee waqtiyadii ay ku aqliyeysteen ay ku hayeen qoomiyadda Oromada. Hase yeeshee dadkani oo markii dhowr sano ka hor la keenay deegaanka Soomaalida dareemayeyna in ay joogaan dhul Soomaaliyeed, ayna sidoo kale naacow nabadnimo ay dareemeen, ayaa waxaa hadda mar kale ka curtay dagaal ay qoomiyaddii Oromada weli daba socoto shacabkii ay ka soo qaxiyeen in ka badan 400 oo kilomitir. Dadkani oo iyaga u arka dhibaatadani inay tahay tii ay mar horeba ay ku hayeen waqtiyadii ay ku sugnaayeen deegaanka Oromiya, ayaa hadda waxay codsi dheer u dirsanayaan dowladda dhexe ee horjoogaha ka yahay Abiy Axmed, taasi oy u arkaan laftigeeda in ay ku garab taagan tahay dagaalka iyo xasuuqa ay ku hayaan dadkan masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin. Barakacayaashan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhowrkii sane ee ugu dambeysay ee kursiga ugu sarreeya ay ku fadhiisatay Oromada inuu isbeddel imaan doono, maadaama markii hore Oromadu ay ugu sheekayn jirtay in qolyaha kale sida qoomiyadaha TPLF ay isku dirayaan, isku dhacyadana ay dhankooda ka imaanaysay. Ayaa isha waxay ku hayeen in isbeddel weyn uu imaan karo, maadaama hadda ay maamulidda madaxtinimada dalka ugu sarreysa ay ku fadhiisteen Oromada, iyagoo qaarkood ay sheegeen in ay rajeynayeen in xataa haddii dib gudaha Oromiya ugu laabtaan la soo dhoweynayo uuna isbeddel nabadeed ka dhacay. Laakiin hadda waxay ogaadeen waaqica iyo xaqiiqda dhabtaha ee jirta iyo sidoo kale siyaasadda isbedbeddesha ee Itoobiya. Waxaa kale oyna ogaadeen in Itoobiya ayna arxan lahayn, isla markaana qof kasta oo u daba dhaqaa ama siyaasadooda ku taageera ugu dambayn ay gacantooda ku dilayaan. Waxaana tusaale u ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, kaasi oo aad ogeydeen sida uu taageeri jiray TPLF waqtigii ay kursiga ku fadhiday. Haddana aad ogtihiin halka uu u dambeeyey isaga iyo xubnihii xukuumaddiisa ka midka ahaayeen. Halkaasi waxaa kaaga muuqan kara in Itoobiya aysan lahayn xushmad siyaasadeed iyo in qofka uu dalka u soo halgamay ama daacad u soo ahaa aan loo fiirinaynin, isaga oo ugu dambayn waqtiga waajibaadkiisa dowladnimo uu guto loogu abaalgudayo xarig ama dilmo. Inkastoo isbeddel uu ka dhacay dalka Itoobiya islamarkaana ay meesha ka baxday xukuumaddii TPLF ee waqtiga dheer soo maamulaysay dalka, haddana dowladda cusub waxay bilowday ugaadhsiga dadkii xilalka soo hayay iyo dadkii Itoobiya daacadda u soo ahaa, inay qaarkoodna xabsiga u taxaabaan, qaarka kalena dilal qarsoon loo geysto. Si kastaba ha ahaatee, dadkan barakacayaasha ah ee ku dhaqan Qolaaji ayaa waxaa mas'uul ka ah xukuumadda deegaanka Soomaalida, taasi oo la rabo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadkani in ay u soo dhiciso, sidoo kalena noloshooda iyo nabadgelyadooda inta Ilaahay ka sokaysa ay iyagu difaacaan. Balse ma muuqato xukuumaddan deegaanka in ay difaacayso shacabkan meesha ku tabaalaysan ee haddana weerarka iyo xasuuqa ba'an ay ku waddo Oromada oo uga daba timid gudaha deegaanka Soomaalida. Dadkan maadaama isku arkayeen in ay joogaan dhul ay iyagu leeyihiin, haddana halkaasi waxa ay kaa tusinaysaa in aysan jirin xukuumad deegaan oo markaasi difaaci karta muwaadiniinta Soomaalida ah ee iyaga ay mas'uulka ka yihiin.